Macaan badanaya, warka isii balin adeere.
Walaale, war maxaa ku siiyaabo? War waxaan ku sii malahana iyo waran maxaa?
Wallaahi Tala waa tii Rabbi, war meestara igu cagaarata.
Waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa islaanta Zaynab ahayd oo dariskeneed?
Tii xagga degneed, walaali, waa guurtaa lina guurta horta.
Waa guurta, maxaa kaaga dan guurista? Gabadheeda soo lama soo doonanin. Arooskeeda jimcadana laga wacay.
Yaa soo doona baa duqdaas faan ee naftayga qaada.
Nin South Africa joogay tir oo shaqaysto.
Yaa.
Anina dhiiga waa soo orda xaas dheh.
Xanta tii.
Islaanta in adeertaha gabdha South Africa soo dhawiin adee soo wadii.
Allah. Allah Walaalay macaan, horta waayaan waa isweyne, waa kala lunna. Anigiina labadii aan dhalay.
Barasho iyo gabdhahan guriga iska dhaafba, waa la wada guursado, gabdhii aroosyaa loo tumayaa noo tumaa.
Guurka xataa guurka waxaa taariikhdan kuu soo maa dhegeysat. Labadii waxaan u kala reereeba, u kala celcelinaa si labana lasla qabo.
Maxaa dhaca?
War subaxi dagaal, maqribki dagaal, cashihii dagaal, casirkii salaa subaxi dagaal.
Way weynaadeen gabdhaha, wax u sheegtid.
Tii yarees.
Oo nima shukaansadaan.
Tii yareesoo nin iima keenin.
Abshir.
Abshir ha dhihin kaas. Kaas abshir maahane. Cunug xuna waxay ii keentay.
Ma tii yaraad rabta bas tii weyn?
Tii yareed, tii yareed.
Iga tag, waxaa u malayaa munaa u malayaaye.
Muno taleefonba ma taqaanaa kee taleefonkeeda 10 bir haddii kasoo qof soo wacaya male.
Abbaa, miiga hubtaa ma dhucisha xunta yarta?
Tii yareed.
Ninku keentay.
Tii yareed, aniga walaashee tahay. Maanta waxaan xal dhan kuu soo wacay inta inaan kuu sheego, walaale, tii iga waala, tii yareed hof waaba cagta dhulka dhigaada cunuga ii keentay.
Timaha ka xirtid, silsilad ku xir guriga, ha kuu fadhiso.
Hadda saa u qaracma, waxay tiri ninay keentay abba horta.
Ama ha yaraada ama hawe nina.
Horta warka iga dhegeyso, nin bay ii keentay aan kuu sheegay.
Allah, gabadhaa markay dhowcili daba socotana waxaas dhuqdhuqayska soo baraa waa u malaynaya aniga.
Waa yaaba aniga.
Naagta.
Ayada iyo munadii is haystaan maalin u imid.
Haya.
Waxay tiri hooyo dhowr maray maka hooyanaa gabadhaan, hooyo gabadhaan waa ka Ma ii sugta indha il adeega ay dhigtaa bala yaaba, ilaa hadda waa kusoo qarwaa habeenka markaa seexdo.
Ma aragtay ninka shukaysto? Ii sheeg.
Maalin dambe munadii u dhaba gashay, ninka unbay telefoon qorta u qortaa, ninka guriga ha ii keenta, ha ii soo moororiis, halkaas ha ii soo fadhiis.
Waa keentay.
Indha adeega, hooyo waa jecelahay, waa jadeecaa kugu baqi weysaa, jeceel maxaa ku baray?
Laa ilaaha.
Noocin kaar alle kurid ma inaa ceebaysaa rabtaa? Ninkaan Soo taliigu sheekaysanaya.
Kugu maqlan waaba ceeb. Allah abooyo.
Ana horta inay sharafteeda dhaawacdo cunug waxaa maandhow adiga intaan laga soo habaar cunugta xunta eh, qof weyn ma aha.
Qof weyn macquul ma aha walbo.
Waa qof iska dheer oo siinka Afgooye tinta si ugu jiran aanba qancinba waxyaalaha xunka meel ha tagtaagan bo.
Bas hadday ku dhamaatay.
Yaa.
Haddaa ba'day.
Godkayga biyo igu soo galeen.
Waa ba'adna, waa ba'day. Ma cunug madax fiiq fiiqa ku keentay?
Madax fiiq eh oo way dhahayaba waa is jecelnaha, no no.
Baa hadduu ku dhawa isjecelna birixu kuleeyahay.
Birix idhaha xishood ma jiro, hooyadaa ma yaqaano, gurigoodaa joogtaa ma yaqaano.
Iska daa, waa dhimatay.
Ayadaa kaaga daran, macaanow macaanow macaan ha dhadhaminaa iri.
Alla, gabadha maskax ka weyn uu saaray, maskax ka weyn uu saaray gabadha inta kaa.